Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaan. Raalli ahaada, geedaa meesha iga qabtay. Waa idin salaamay meel kastoo adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaan. Waa idin soo dhaweynahayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maantay maxaa socda? Maxaa jira? Hawadu say tahay? Mucaaradku say yihiin? See wax ku socdaan? Wallaahi sida ay wax ku socdaan waa badan yihiin. Waxaana rabaa inaan inii sheego, kulleyba magaalada Kenya saa ula socotaanba ololihii ayaa ka socda oo mataqaanaa mucaaradadii shir bay ku jiraan xoog leh. Dowladnimaduna waa cadcaddahay. Dowladda anigu horena waa inay ku sheegay hadaladeyda, haddii aad dhegaysanaysaan shacabka Soomaaliyeedo, in waqtigeeda ay kasoo hormari doonto doorashada Soomaaliya. Horena waa inay ku sheegay February waxaa lagu gaaraa wadanku markuu degan yahay, nidaam iska dambeyna markay jirto, markii sharciga la dhowro, markii maaragtay qodobada oo wadanka dastuurka noo qoran oo noo yaallo laga been sheegin oo la yidhaaho war buuggaanu waa buug aan jirin oo gaala ay keentay markii lagu yidhaaho, taas waay waxaan soconaynin. Marka waxaan leeyahay doorashadu ayadaa kasoo hormaraysa. Amni darro xooglena wadanka waa ka jirta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed uu ka badbaadiyo. Marka taas weeyaan, waa inii dhammaystiri doonaa. Maxaa ka jira Xamar? Wadooyinkeedii waa la furay. Wadooyinkii oo dhan lama furin, wadooyinkii oo dhan lama furin, qaar baa la furay oo saakay markay dadku hurdada ka kaceen waagu ugu baryay xalay, oo ah bresembio soonaha maaragtay xaafadda la yiraaho, maxaa la yiraha, Ifi Aakhiro, inayna furnayn, laakiin la furay xaafadaha qaarkood. Waxaa la furay meeshii 21 October lagu sameyn jiray xaafadaha ku yaala. Hadda magacay leedahay magaceeda ii gembiye, laakiin dadka 21 October ayaan dhihi jirnay waagii hore. Soonahaas ayaa la furay. Waxaa kaloo la furay soonaha xagga number 4 oo dhagaxdii laga qaaday qaarkood, ilaa dariiqii dheeraa ayaa la furay ilaa waqti, laakiin weli waa xiran yihiin. Waxaana furo amarkaas uu ka yimid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ahan, ra-iisul wasaaraha ayaa go-aankaas iskale oo gaaray in gadiidka iyo dadka aan cariiri la gelin oo wadada loo furo. Marka ra-iisul wasaaraha cusub oo Soomaaliyeed aad baan ugu mahad celinaynaa waxyaalaha isbeddelka uu ka wado wadanka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan kuugu xamdinaqaynaa. Waxaan jeclaan lahayn inta hartayna inaad ka saartid oo maaragtay dhagaxda wadanka lagu kala gooyey oo bilicdii Muqdisho lagu baabi'inahayo in maaragtay laga qaado. The realitygii markaan inii sheegana, annagu waxa weeyaan kolleyba waa aragnay madaxweynaha Soomaaliyeed soo noo qiimeeyey, soo noo darajeeyey, soo noo ciseeyey, soo na yeelay. Waa wada ognahay intii laga filanahayay inuuna xabad ka qaban Farmaajo. Waxaan ognahay inuu shacabka baabi'iyey, waxaan ognahay dhaqaalihii wadanka inuu la degtay, waxaan ognahay dariiqyadii inuu wadanka ka xirtay 4tii sano oo dhammaad ah oo Octoobar maanta aan ku jirno. Maxaa u haray? Waa 3 bilood. November, December ala gaarhaya, January waa 3 month. Waxa uu haray bishii Octoobar. Maanta waa dhaqaaqday, waa tasii maraysa maalintii shanaad. Caawe waxaa soo gelaysa lixaa soo gelaysa. Marka waxyaalaha isweydiiska mudan ayay waxay yihiin, Farmaajo intuu si soo sharaxo cod ma ka codsan karaa xildhibaanada cusub ama wasiirada cusub? I don't believe it. Ama kuwii horeba, haddii kuwii hore lasoo celiyo, waxyaalaha maanta aan uga digayno weeyaan. Ra-iisul wasaaraha nin diidi kara ma leh. Baarlamaankan waa baarlamaan dhammaaday, waa dad waktigoodii dhacay, waxay diidi karaanna ma leh. Ayakaa maanta cariiri ku jira ninka Mursal la leeyahay iyo Mudday oo wadanka ka bilaabay rikaata, ka dhex bilaabay baarlamaanka dhexdiisa inay dadka rikaataareeyaan, inay dastuurka siday rabaan u isticmaalaan. Weliba hadallada aan ka hayno oo uu ku dhawaaqay ninka lagu leeyahay Mudday waa hadalla hanjabaada, weliba uu u hanjabay ra-iisul wasaaraha cusub. Waxaa ku cad ninkaas inay wadankana maarata waxyaalo badan uu ka sameeyey. Waxaan ognahay dad badan oo asaga tolkiis ah, dhalinyaro ah, in la yiri intay shaqo heleen oo maaragtay Villa Soomaaliya ay shaqo ka heleen iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, la yiri keena ninka adinka maaragtay xildhibaanka ini ah. Markay u tageen ay Mudday ay waceenna, waa tii uu dacweeyey, uu ruqseeyey ninkii yiri keena xildhibaankiina. Sababtuu ugu diiday maxay tahay? Cidda asaga uu kasoo jeedo waa idab daro. Waxaanan aniga ahayn ma socon karaan, ninaan anigu wadanna maba shaqo maba raadsan kara waaye. Marka ninku afhayeenna ma ahan. Marka waxaan leeyahay cidda Shiiqaaleed, magaciina aad baa loo baabi'iyey, magaciina aad baa loo xumeeyey. Aniga allaafi waa jeclahay haddii aad tihiin ree oo qudub iyo haddaad tihiin baa maaragtay cidda loo boga la yidhaaho. Waa dad aad iyo aad xishmad iiga mudan, waa dad ma aragtay aan dad badanoon habar ma aragtay eedooyin ay dhaleen oo waalid aan ugu suganahay.
Meeshan Soomaali ma kala maaranto, laakiin ciddan Shiiqaalid oo Fahad Yaasiin kasoo jeedo iyo ninkan baarlamaanka fadhiya, waad aragteen dhibaatada Soomaali ay ku sameeyeen, ciilka ay noo qabeen, aargudsashada ay ka samaysteen, qabiil gooni oo si xun loola dhaqmay oo Hawiyuhu uu yahay weliba ninka ugu xun oo si xun loo dilo, si xun loo baabi'iyey. Maantana raggoodii bacmushtarka ay xiran yihiin oo Fahad Yaasiin oo xiray una dacwo ku haysanin oo wax dhibaataa ay raggaas ay geysteen inayna jirin. See dhaqaalaha ku hesheen? See business usoo ahaan jirteen 50 sano ka hor? Taas ayaa dadka lagu xirhaya, waana idib darro iyo saqajaannimo aabaheed iyo hooyadeed aan aragno. Waxaan aragnaa waddanka inaana dastuurka sidii ay dowladdii u dhacday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweyne u noqday waddanka wax dastuur la yidhaahaba inaan lagu samayno waddanka Soomaaliya. Waana wax laga naxo realitygii markaan ka hadlayno. Waa wax aada u xun oo naxdin leh oo laga naxo. Waddanku dastuur buu leeyahay. Markii dastuurka lagu xadgudbo oo dastuurka laga tago, waa wax weyn, waa wax dhibaato waddanku usoo jeedi kara. Marka waxyaalaha isweydiiska mudan waxay tahay, war maxaa u diiday weyga maanta uu ku dhaqmahayo ra-iisul wasaaraha 4ta bilood oo cusub oo jaa uu ka qaaday dhagaxdii waddanka u arkay inay necessary ay tahay oo idab darro iyo saqajaannimo walba dhagaxda meesha loo dhigay iyo in dadka shacabka Soomaaliyeed lagu lugooyo? Ma ahayn in Al-Shabaab laga gambanayo meeshaan. Wax Al-Shabaab looga gambanayo, raalli ahaada, ma ayna jirin. Marka waxyaalo badan ayaa jira. Marka raalli ahaada, YouTube live aan ku jiraa. Marka waxyaalahaas waa waxyaalo aada looga xumaado, waa waxyaalo aan ma aragtay Soomaalinimadana aanan ku jirin, wadanimadana aynan ku jirin. Marka waxaa isweydiis mudan maskaxda biniaadanka: war madaxweynuhu yuu madaxweyne u yahay? Ma dhagaxduu madaxweyne u yahay? War madaxweynuhu yuu madaxweyne u yahay uu canshuurta waddanka ka qaada? Waa shacabka laga xirtay waddanka. War madaxweyne yuu madaxweyne u yahay doonu ilaalin karin dastuurka waddanka oo Fahad Yaasiin uu aruurinahayo niman iska baac mushtara oo xabsiyada uu ka buuxinayo? Soo qalad maaha? Mise waa sheeke isla ogyihiin Fahad Yaasiin iyo? Yes, waa sheeke isla ogyihiin oo la yidhi nimankaa wiyaha la qaqabto lacagta leh. Bal masayrka ay u qabaan maxay tahay? Dee ninku walaal, markaad adigu adinku Maraykan iyo Africa aad tuugsanayseen, nimanku way shaqaysanayeen, waddankoodii joogeen. Waa waxyaalahaan uga digayno haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed inaan la keenin nin qurba joog ah. Qurba joog waa waxaana dhameeyey. Qurba joog waa nin baasaboor shisheeye wata. Soomaaliya markay noqoto madaxda ugu sarreysa waa in laga dhigaa, xildhibaanadana be careful laga ahaadaa. Nin intuu ceyr qaatay aanu soo shaqaynin oo waddankan UK ama waddamo kaleeto aan taxi kasoo bixinin oo damca in asoo meelahan tuugsanayo oo shaqa buuxdo oo laga waayay shaqayso u cararay Soomaaliya, waa waxyaalaha dhib kale. Haba tagaani, wax ma u qabteen degaankii? Waa maya. War shacabkii wax ma u qabateen? Maya. Meelahaad kasoo jeedaan baadiyaha ceelal ma ka qodeen? Waa maya. Waa dhibaato aada u weyn. Marka waxyaalaha aan kala dagaalamayno doorashooyinkan soo socda, waxaan ognahay dhibaato badan inay ka imaanayso, dhiig badanna inuu ku daadanayo. Sababtaasuna waxay tahay waa nabad sugidda haddii laga ilaaliyo doorashooyinka. Laakiin Fahad Yaasiin nabad ma sugi karo. Fahad Yaasiin waa naqaanaa cidda u shaqeeyo. Wuxuu u shaqeeyaa Qadar. Yaa keensaday? Asoo boorso lacaga wata Qadar baa keentay, Farmaajo aa keensaday. Adduunyaduna siyaasaddu lacag maaha. War siyaasaddu waa wax kale ee lacag kuma xirno. Siyaasaddu waa aqli, waa fikrad, waa kartinimo, waa waxqabasho, waa wax proof ah oo la taaban karaa loo baahan yahay, dadka la taabsiin karo. Ma ahan waddan shisheeye inaad lacag intaad ka qaadato waddanka aad leedahay madaxweynaan ka ahay inaad baabi'iso. Annagu wax allaale iyo wuxuu Fahad Yaasiin uu sameeyo, ayadoo maxkamad aan ku saarayno, ayaa haddana waxaan waxaas oo dhan responsibility aan ka siinaynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha waddanka haysta. Darkee asaa raalli ka ah wuxuu Fahad Yaasiin sameynayo. Hadduuna raalli ka ahayn, cagow intuu dhulka ku dhufto ayuu jeel ku ridi lahaa. Fahad waan aragnay, ilmo islaameed baa la dilahayaa, dadkiibuu bistoolooyin siiyey, dhallinyaradiibuu bistoolooyin siiyey. Dhaawac badan baa ka imaan kara doorashada madaxweynaha. Barke waa waxay ugu talagaleen ay 4 sano in beeshii ay waddanka wax ka qaban lahaayeen, ay abaabulahayeen, say u dhammayn lahaayeen doorashada soo socoto, say ugu soo bixi lahaayeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, ay waddanka usii haysan lahaayeen, iyo Mudey iyo Mursal, iyo say waddanka usii baabi'in lahaayeen. Tuugga ugu weyn oo dhaqaalihii u xaday madaxweynaha iyo dadka kaleoo la midkaa waa ninka la leeyahay bahalkii oo yiri waqooyi baan kasoo jeedaa anigu. Marka walaalayaal, waxay isweydiis mudan, ma dadkaani maxay yihiin ayagu?
War dhaqaalaha waxaa loogu talagalay waddanka in shaqaabuur looga sameeyo. War dhaqaalaha waxaa loogu talagalay in caafimaadka lagu geliyo. War dhaqaalaha waxaa loogu talagalay waxbarashada iyo jaamacadaha ilmaha soo koraya in la geliyo iyo kuwa hadda ka baxaya. War dhaqaalaha waxaa loogu talagalay in lagu qurxiyo bilicda Soomaaliya oo dhan, magaalo madaxda siiba lagu sii qurxiyo, gobolladana wax allaale waxay u baahan yihiin isbitaalada ugu waaweyn in loogu qabto. Looguma talagelin inaad adinku guryo ka samaysataan, mushahar ayaad ka qaadanaysaan. Looma ogolo waxyaalaha aad ku dhaqanteen. Waa waxyaalo diinta ka baxsan iyo amniga iyo aaminaadda la aaminay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynaha uu yahay. Marka dhiigagii waddanka ku daatay iyo waxay soo wadaan iyo boobka ay soo wadaan iyo hanti boobka lasoo wado, aan proof garayn karno inaana waddanka 4 sano waxba loogu qaban, aan ku caddayn karno. Maantay oo dabayaaqo ay tahay afartii sano waxaa ka haray ay bilo tahay, ra-iisul wasaaraha cusub oo bishaan la keenay, bishii hore oo dhammaatay September dhexdeeda la keenay, oo dhaariskiisu ay kasoo wareegeen muddo gaaraysa 10 beri, ayaa xalay go-aan wuxuu ku gaaray oo amar ku bixiyey in laga arooriyo dhagaxda waddanka taalla. Waxaan kaasii codsanaynaa, ra-iisul wasaare, Soomaaliya oo dhan xaafadaha iyo meel kasta in dhagaxda kulli laga wada arooriyo. Wax la qaadan kara maahan. Ciid buu ku daajay dariiqyadii Balcad iyo Muqdisho isku xiraayey. Ciid cara ayaa waxay buux dhaafeen dhagaxdii ka daran oo loogu talagalay. Iska dhaaf baabuur soo dhaafee, qofka soo lugeynahaya inuuna ciiddaas kori karin oonu kor kasoo daadegan karin. Marka waxyaalo badan baa jira. Waddan la qurxiyo ayaan arki jirnay, waddan lasii baabi'iyo oo baaba'san oo dagaal sokeeyo soo maray 26 sano, muddo adigu dhowr iyo 20 sana. Waxaan ka filanaynaa Farmaajo hadaladii iyo ballanqaadkii uu naga qaaday inuuna hal xaba uuna kasoo bixin madaxweynaha Soomaaliyeed. Waana wax aad iyo aad looga xumaado. Waxaan ahaa dadkii u sabciyey oonan aqoon hoosana u lahayn, laakiin informationkiisa markii dambe raadiyey oo soo ogaaday wax laaliyo wuxuu yahay madaxweynaha Soomaaliyeed. Haddii maanta inta aan ka dharagsan oon ka hayo Farmaajo aan ka hayn lahaa maalintuu soo baxayay, Soomaalida hurdadan ka kicin lahaa. Sababtoo ah Soomaalida nafteeda waxaa lagu qalday waa 6dii bilood oo sharaftaas iyo wanaaggaas uu iska lahaa Shariif Sheekh Axmed, oo markaas 2 sano ku meelgaaro madaxweyne ahaa, ayaa ra-iisul wasaare kasoo dhigtay. Wixii oo amray Shariif ayuu kusoo baxo madaxweyne kusoo noqday. 4 sano madaxweyne ahaaye wuxuu shalay usoo dagaalamayay annaguma aanan arag. Maanta ayaan rabnay inaan aragno, maantana waxba kama aanan arag. Marka waa waxyaalo aanan la qaadan karin oo Soomaaliduna aada uga xumaatay. Farmaajo waxyaalihii uu isku dhiibay iyo dadkii ugu talagalay qabiilka Hawiye inuu ka dilo ama uu ka dhameeyo way dhaaftay tirakoobkii asaga oo damacsanaa. 13-kii milyan oo ugu talagalay koray u dhaaftay. Dhowr iyo 20 milyan iyo wax ka badan ayuu ka dilay magaalada Muqdisho dhexdeeda oo Hawiye ah, ama meel kasta uu qaraxyo geeyey oo suma uu ku buufiyey iyo gobol kasto. Intii Kismaayo ku dhimatay ma sheegi karno, laakiin waan ognahay in dhibaato weyn Kismaayo ay kusoo gaartay, Ogaadeyn naceeb oo uu qabo. Waxaan aragnay wixii ka dhacay baarlamaankii Garowga dhexdiisa ah, in meesha xabado badan oo dad islaameed oo masaakiin oo shacaba ay dhaawac ku gaareen ayuu ka dambeeyey. Intaasu maxay tahay? Waa inaan keligii taliya noqdaa. Marka mid baan rabaa inaan inii sheego maanta. Farmaajo waddankan dagaal ayuu usoo wadaa. Waddankaana waddan isaga uu leeyahay maahan. Annaga saan ognahay ummaddaa Soomaaliyeed uu ka mid ahaa, nin Soomaaliyeed buu ahaa, laakiin doorashadii la doortay iyo amnigii la aaminay ayaa dhibaato weyn keenay. Barkee waa in layska ilaaliyaa. Hadda waxa carabka laalinayo anu hore waa inay ku sheegay, lacag waa qaadashaanin iri, laakiin iska ilaaliya ninka aad ugu shubaysaa. Lacag waa qaadasho. Dhiigagii iyo qaraxyadii ka dhacay Sooba iyo meel kastoo magaalada Muqdisho iyo SYL hotelkii aad ogeydeen oo la jiifay oo ilbaabada loo furay Al-Shabaab, oo sidii lagu yaqaano aynu kusoo gelin, oo ayagoo ciidan ah oo dharkii dowladda wata ay kusoo galeen SYL, waad ogeydeen. Rag badan oo waxaa jirta derbiyada laga daadiyey oonaan rabin maanta magacyadooda inaan halkaan aan ka sheego hadday abaal leeyihiin. Waxaan rabaa oo kale inaan inii sheego, lacagtu waa qaadasha, shacabkii baa la dhacayaa, dhaqaalihii waddanka wax loogu qaban lahaa ama dib loo gelin lahaa ayaa la dhacayaa. Marka hase ahaatee waxaa loo baahan yahay, haddaaba lacag qaadanaysaan, iska qaata lacagtiina, laakiin ninka aad dooranaysaan be careful ka ahaada. Yaana nin dambe madaxweyne laga dhigin oo baasaboor ajnabiya wata. Aniga waxay iga tahay ogeysiis, sababtaan naqaanaa, qurba joog baan ahay, qurbahaanan ku daahay, anoo yaraan soo galo caruur ah. Maanta alxamdulilah waa ku dhaqanahay, laakiin waxaan rabaa inaan sheego maxkamad madaxa ugu sarreeya oo la rabo inuu xisaabta iyo waddanka uu la socdo. Meeshaan hanti uunbaa la boobahayaa maahaane.
Ma aragno nin wax u qabanahayo ummadda Soomaaliyeed wax u dhisay, ma aragno nin isbitaallo baabi'i dhisay, ma aragno nin jaamacada dhisay. Maxaa keenay in lacag laga raadiyo jaamacadihii iyo wixii waxbaradka ahaa? Ila Soomaalidii dhaqaale ma wada haystaan. Soomaaliya maxaa keenay ya in laga dhigo oo niman intay xafiisya u furtaan ee iskooladii min $10, hooye aanan awoodin $10 iyo $5 in laga gurto? Maxaa keenay? Bal qur-aanka baranayo waxa $5 iyo $4 oo qur-aanka macalinku ila wax kale ma haysta uu dadku ku barayaa ka qaatee, wixii dowladda hoos imaanayay in private laga wada dhigo oo waxbarashadii oo dhan la hoosgeeyo in maaragtay shaksiyaal private ah. Maxaa keenay? Waa adduunyada waxa ugu xun. Soomaaliyana weligeed iyo allaheed kama soo kaabsanaysa. Markaan maanta runta inii sheego, ilaa Soomaaliya lala dagaalamo dabadhiifyada dhigmiiratooyinka ah oo shacabka Soomaaliyeed ka taajiray, oo waxbarashadii freega ahayd lacag ka dhigay, oo jaamacadihii Soomaaliyeed lacag ka dhigoo ninba xoogaa intuu waxaystay uu jaamacad meelay ka socotay meelay u socotay aan la garanaynin wada furtay oo ka taajiray, oo calooshoodu halkaas taal ay bannaanka ka salaaxayaan oo calooluhu waaweynaadeen oy ku caddaadeen ay xaaraantii ku naaxeen. Dowladda waxaa loo baahan yahay wax kasta oo waddanka dhaqaaqa, communicationka kulli inay dowladda hoos yimaadaan, waana waxyaalo dambe oo la qaadanaynin. Waxaa la rabaa xabsi weyn waddanka in loo dhiso, inta dhigmiratada oo dhan in lagu aruuriyo loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in la shaqaalaysiiyo ayadoona qabiil uuna jirin, jilaac iyo jareer, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, in shaqaalo waddanka laga abuuro oo dadka shacabka Soomaaliyeed oo hooyooyinka iyo aabooyinka dhibtoon oo waddanka shaqa la-aanta ay ka jirto ay dowlad weli usoo fikirta aan la arag waddankan inay shaqo abuur. Sheekadii iyo shaqadiina waxay dhaafi weysay waa xerada madaxweynaha iyo xerada ra-iisul wasaaraha, waana wax laga dhinto. Dowladnimaduna taas ma aha. Ma dhihi kara, ma ku faani kara maanta Soomaaliya inay dowladu ka jirto. Dowlad waxaynu uga jiran hooyada dariiqa jiifta oo wiilkeedu waxbarashada unan haysanin. Waa cadaalad darrada ka socota Soomaaliya. Soomaaliya inuu midna taajir noqdo, midna xaarka cuno, waxaa keentay cadaalad darrada ayaa keentay. In owlaadooda ay u lacageeyaan, ay owlaadooda cunto ku siiyaan, owlaadda islaameedna ay baahi u baqdo, u baqaan, ay u dhintaan, cadaalad darrada waddanka ka jirta ayaa keentay. Inaan anigu dhakhtar tegi karo oon iska bixin kara lacagta, hooyada dariiqa jiiftana ayna daawo heli karin, ayna dhakhtarna aadi karin, waa cadaalad darrada waddanka ka socota. Waana dhibaato Soomaali usoo hoyatay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, aan Ilaahay casa wajalla ka tuugaynaa, dhibaatada Soomaaliya usoo hoyatay Ilaahay inuu ka saaro Soomaaliya oo mid xaqa u dagaalama oon shilin aanan raadinaynin Ilaahay nooga dhigo madaxweyne. Anu taasaan leeyahay, laakiin sababtaan u leeyahay waxay tahay qurba joog ayaan aqaanaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka soo qaad. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cadaaladda uu sameeyey maxay tahay? Anu maarag cadaaladda uu sameeyey. Madaxweyne loo kacay, kii ugu horreeyey shacabku dheheen hala ii geeyey ugu horreeyey uu ahaa, waa is atooreeyey, beriyo gacmaha saarsaaray, wuxuu iska dhigay nin shacabkii Soomaaliyeed salaamaya. Waagu markuu beryan wuxuu yidhi, "Waryaada, gaaska intaa qaataan oo electriga ah ku daartaan ku buufiyo," yidhi. "Waxaan injirtaa oo meelaha taagtaagan oo dhahay Farmaajaa la ii geeyey." Waa u gaartay. Farmaajo wuxuu ka bixi waayey asagoo madaxweynihii Soomaaliya ah habeen kasta riwaayad in loo tumo. Annagu waxaan raadinaynaa madaxweyne tusbaxa wata. Waxaan raadinaynaa madaxweyne aan ka shaqaynin inuu ummaddiisa sixro. Madaxweyne markaad ummadda afqabato aad sixirto, yaa madaxweyne u tahay adigu? Taas in laisweydiiyaa rabaa. Dameero banaanka la dhigo, xoolo banaanka la dhigo, sixir socdo, nin jaad laga keeno, niman laga keeno Imaaraadka, naagaha laga keeno Hindiya, niman laga keeno Africa oo dhan shantarkiisa wax. War annaku xaggeen joognaa? War Soomaali baa iskale kursiga oo dadka ku sixirayo. War anigu nin afka ii buuxiya oo waxbarasho isiiya oo ma aragta i daaweeye ayaan u baahannahay, ay shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin. Nin waxaa la rabaa buulalkan jajabay meesha ka rara. Waxaa loo baahan yahay madaxweyne meesha nadiifiya oo dadka barakacaynta meesha ay ka yimaadeen la geeyo oo lagu masruufo oo almeena wax loo dhiso oo investment loo la weydiisto adduun weynaha. Wixii investment adduunyada ay nagu gashatayna jeebabkaa lagu shubtay oo la rabay barakacyaasha in lagu dejiyo oo dib loo celiyo oo goboladoodii la kala geeyo. Marka maxay tahay? Rag baa lacag ku qaata barakacyadu inay joogaan, rag baa lacag ku qaata dhagaxda waddanka taalla. Xaq maaha, Ilaahayna raalli ka maaha. Nin Soomaaliyeed ayaa saas yeelay. Hooyo inay dariiqa ku dhimato, hooyo inay dariiqa ku dhasho, ay ku dhiig baxday ku dhimato, hooyo Soomaaliyeed, nin madaxweyne oo Soomaaliyeed baa keenay. Waxaa weeyaan hooyadaa iyo hooyada Soomaaliyeed waa siman yihiin, waa la simaa labada qof. Ilmahaada iyo ilmaha dariiqa taagan waa siman yihiin, walaal, waa siman yihiin. Haddii adiga nasiibka kuu galay Inaad ilmahaadii qurbo geysatay. Ugu kuwaanna waktigaa u diiday iyo lacag la-aanta ayaa u diiday, oo xoolihii ayaku ay lahaayeen maanta aad ka taajiraysid. Marka waxaan leeyahay midnimada Soomaaliyeed ha laga xigo, waddankaa loo kaco. Halkaana waxaan uga dirhayaa hambalyo weyn ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed. Allaha ku xaafido, xaafidullah, Allaha ku xaafido, Ilaahay ha ku xaafido. Dhagaxda waxaan rabnaa corner to corner inaad ka qaado, ciidda la dhigay inaad ka aruuriso, oo ciidamadu cagta ay meel kasta ku geli karaan, Balcad iyo Afgooye iyo meel kasta la tegi kara iyo Jowhar. Waxaan rabnaa in, ma aragtay, ciidaha oo Farmaajo uu ku daadiyo oo baabuurta ah oo ragga waxmagaratada oo dowladda ka tirsan oo yiri waa soo sameynay, Ilaahayna inuu naga qabto, taasaan rajaynaynaa. Allaha ku xaafida adigana. Inta hartana waxaan ku leeyahay oo dhagaxda ka gur, wadanka isku waxay. Waxaan ku leeyahay wadanka bilicdiisa ha laga shaqeeyo, insha Allah. 4 bilood way yar tahay, jaaniskaada ma weyn doontid, insha Allah, biidn Allahi alkariim. Waana kuu soo duceynaynaa. Waan ogahay aqli Farmaajo ka yimid inuunan ahayn aqligan dhagaxda lagu gurahayo, adiga iyo iskaashatadaada iyo inta kula shaqaynaysa inay tahay. Allahna inay xaafidaan in leeyahay. Cadowgana waa lala dagaalami karaa. Meesha dhagaxda laga qaada ciidan baa la dhigi karaa, inta laba sar corner to corner laga dhiso ayaa lagu waxayn karaa, aan la dhaafi karin. Waxaa la samayn karaa biro dhulka la geliyo oo makiinado ah oo kan bambada wada iyo kan qaraxa wada lagu ogaan karo. Dowladdu lacagtaas way heshay hadday ku sameynaysay, laakiin waa la qaatay. Waxaa la rabaa hadda electionka in dadka lacag la siiyo. Soomaali Maxamede, waxaan leeyahay lacag waa qaadasho, xildhibaanada lacag waa qaadasho, laakiin waxaad iska ilaalisaan dhibaatada ay soo mareen shacabka Soomaaliyeed, dhibaatada madaxdii waddanka hore u xukuntay ay soo mareen, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed loo geystay. Waad aragtay, Ramadaan waxaa la arki jiray madaxweyne wax deeqa oo wax dhiiba, annagu ma aanan arag. Marka waxaan ku leeyahay nolow. Waxaana rajaynahayaa Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya inuu kusoo noqdo, nabadda ka shaqeeyo. Aabbihii nabadda waaye, aabbihii dimuqraatikada waaye. Waxaan leeyahay Xasan iyo Sheekh Shariif ha noolaadaan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, onestaada arka, wax kasta arka. Maanta nin dhaqaale u baahan male, dhaqaale waa haystaan Xasan iyo ninka lagu leeyahay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif gurina Muqdisho kumale, waa ogtiin, soo maha? Marka labadooda ka aragtaan madaxweyne ka dhiga, taasaa in leeyahay. Shariif waa nin laga cabsado, amnigana u fiican, ma aragta, ku fiican amniga Soomaaliya. Sheekh Shariif waxaa kaloo ku fiican yahay, waa yaqaanaa Al-Shabaabka iyo waxoo dhan iyo sida ay u socoto programkooda oo dhan oo la socdaa. Waa ninkii airportka Aadan Cadde dhisay, waa ninkii ay ku dhaarteen dadka barakacyaasha iyo dadka kaleeto oo magaalada Muqdisho degan $5 inayna weligeed ka maqnaanin intii Shariif oo 2 sano waddankaa madaxweyne ka ahaa. Maantana waxaan leeyahay irsaaqadda waa sii badanaysaa. Waxaan leeyahay odayaasha Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan dardaaran u diro. Dardaaranka aan u diraayana waxay tahay, lacagta aad xildhibaananimada ku qaadanaysaan joojiya. Xildhibaanka dhiil la gala, waxa aad ka rabtaan weydiiya, waxa aad dhismaha ka rabtaan weydiiya, waxa ilmihiina waxbarashada ama caafimaadka ama ceelasha aad uga baahantihiin xildhibaankiina kula dhiltama, iskoolada aad u baahantihiin inay la dhiso kula dhiltama, ceelasha biyaha oo nadiifta laga cabahayo kula dhiltama. Laakiin ha ka qaadanina lacag, lacag ha ka qaadanina. Darkee waxaan inii leeyahay waxay tahay magaciina ayaa wax kasta ka wanaagsan. Odayaal baa tihiin, odayaasha waxaa loo baahan yahay xildhibaanada inay soo xulaan, laakiin xildhibaanadii waxay leeyihiin odayaashii lacag bay naga rabaan. Marka waxaan leeyahay lacag nin aad ka qaadanaysaan yayna jirin, magaciina ayaa ku baaba'ay. Adduunweynaha iyo internationalka iyo qabiilooyinka aad, ma aragta, odayaasha aad u tihiin oday dhaqameedka, maanta waxay ogyihiin oday dhaqameedkii oo dhan inay noqdeen dad aanan daacad ahayn oo hunguri ku shaqaynaya. Waad xasuusataan siiba dadkeena Galmudug, waagii uu yimid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu habeen habeenada kamida wuxuu la kulmay odayaasha Sacad, soo ma xasuusataan? Waxyaalo badan baa laga wada hadlay, wuu fiiriyey, ballanqaad buu ka qaaday, odayaashii waa iska tageen. Wuxuu yidhi waagu markuu baryey oo hadlahayo idaacadaha soo fadhiistay, wuxuu yidhi odayaashaan Hawiye, yidhi, oo noocaana halkaasay u dhinteen, uu yidhi, lacag bay raadinahayaan, ma raadinahayaan dowladnimo, uu yidhi. Asagu dowlad maahan, waa tuug, waan ognahay. Waad aragteen Eritrea baabuurkii oo socda, shacabka Eritrea oo calanka u lalminahayo, uu iska mari lahaa dariiqa sida madaxda caadiga, bal inuu isgadahayo. Waa ninka inta baabuurka yidhi hala ii joojiyo, loo joojiyo. Waa show offka lagu yaqaana asagoo kaleeto afminshaarka oo intuu tegay naagihii dharka caddaa qabo Eritreega, midow xabadka saaro, midow shumiyo, midow ku dhego ayuu ka wada dhigay. Anigu kaasoo kale waxaan u aqaanaa waa show off, waa waxa uu ka sameeyey Etoobiya, waa waxa uu ka sameeyey Eritrea. Anigu ma aqaano Waa cadow Soomaaliyeed ninkaasu, waa shisheeye kalkaal. Ninka dadkiisi u quuri waayey inuu wanaajiyo, soo dhoweeyo, oo dhagax iyo ilbaaba iyo biro meel kasta ku xirtay ayaa Eritreeye xabadka gelinaya oo keligii talyo ah. Etoobiya oo aan naqaano ra-iisul wasaaraha maanta jooga dhibaatada uu geysta Etoobiya ka geysta ayuu xabadka gelinaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan u baahnahay Koonfur Galbeed ka saara Itoobiyaanka jooga. Kenya waa dhawaaqday, waxay tiri haddii Qaramada Midoobay ankay ka baxaan oo AMISOM ay ka tagaan, Soomaaliya kama baxayno. Soomaaliya ayaku iskama lahan. Taas waa inaad ogaataan. Afkay ka yiraaheen, annaku kama hayno. Kenya anytime annaku aan rabno himove waa ka tegahayaan waddanka Soomaaliyeed, xuduudkana waa ka baxayaan iyo meel kastay joogaan. May fahantay? Barkee dhibaataa loo geystay. Dadka dhibaatada u geysanayana waa dadka xuduudyada degan oo baabuurtooda gubay ayaan dhowta baabuurta Kenya. Waana wax idib darro ah inaad baabuur dad ajnabi oo dhulkiina ku jira oo Al-Shabaab raadinahaya inaad la dagaalantaan. Waxaad kula dagaalantaan ma jiraan. Hadday dhibaato hayaan waa laga dacwoodaa, waa la arkayaa dhibaatada. Kenya waa laga saarahayaa meesha. Laakiin Soomaaliyay kaca, Soomaaliyay kaca, yaa ree qayladhaan ayaan ku diidnay nimankii sade oo qayladhaanka ahaa oo mid kamid a xilallay raadinahayeen oo markay baarlamaanka galeenna xaarka daajiyo aamuso heesay leeyihiin la waayey. Maanta ma heesay soo bilaabi doonaan? Loo joogaa nina kagama daba xuma. Maanta Facebooka waxaa soo geli doona doorashada cusub, milyaaya milyaaya Hawiye ayaa soo gelaysa. Waa loo wada furhayaa. Anigu ugu yaraan waxaan u furhayaa 30 magaca Hawiye sheegata ayaan u furhayaa Facebook. Waa ku jiraa dadka investmentiga gelinaya. Sababtu maxay tahay? Markay adaa i baray inuu Farmaajo lacag ku bixiyo Facebooka oo laga caayo madaxda Hawiye, oo naagaha Hawiye la caayo, oo naag hooyaa la caayo, oo gabar yaroo walaala la caayo, in waxyaalaha qaarkood lasoo dhigo. Aad baan uga xumay. Anagu Farmaajaana baray. Farmaajo hadduu u maleeyey Facebook in lacag la geliyo, the investment waxaa gelinaya islaamaha Hawiye ayaa lacagta bixinhaya oo gelinaya investmentigaas. Maaragtay, social networka ay ciyaalkao dhan wada furan doonaan. Taasaan leeyahay, insha Allah biidnallahi alkariim. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, cadowga Soomaaliyeedna Allah ka qabto, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona sixirkiisa Allah ka qabto. Waa nin sixir ka dambeeya, waa nin aaminsan waxyaalo aynan diinta Islaamku ayna qabin, waxyaalo ayna Soomaalidu ayna aaminsanin. Waa laga wada coodibilaystaa. Qur-aankana hala akhriyo, qur-aankana afkiina ku haya. Ilaahay haddaa taqaanaa. Ninkan waa ninkii keenay geedaha gurguurta oo badda ka soo baxa. Kuwa badda lama keenina, waxaa la keenay kuwa buuraha hoostooda laga soo saaro oo la yidhaaho diidiinka ayaa ka buuxa. Boqol iyo waxaa la yidhi 180 ayaa joogta bila Soomaaliya oo la wada katiinadeeyey qoorta odaygu sixir ku kii Jaad iyo kii Afgooye iyo kuwo kaleeto la aqoonin. Waxaa la yidhi inta wax sixirta oo Soomaaliya dhinaca Shabeelladaas hoose sii jirta ayaa la keenay. Marka waxaan leeyahay ayadaha Qur-aanka Ilaahay waa badan yihiin. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Qur-aanka Ilaahay ha lagu dhaqmo, diinta ha lagu dhaqmo. Farmaajo waa suu u baxay, sixiruu soo wadaa kale. Hadda wadamo aan loo baahnayn uu iska gadahayaa, waa Eritreya ayuu ayaantan halkan xabadka gabdhihii Islaameed ku aruurinahayaa. Bal anigu waxaan arkay madax badan oo Eritreya tagto, gaala iyo muslima, nin intuu baabuurkiisa istaajiyey simbatiye ka diyaarsanaya. Waa show offkii oo nagu soo galay waaguu imaanaya, ma xasuusataan? Saas oo biraha gadaashooda saas dhahaya, ma xasuusataan? Dhaaf dadka aan salaamay waagi ra-iisul wasaaraha oo ahaa oo maaragtay 6da bilooda oo la ogaaday waxaanuu soo wadayay, moogtahay. Soo waddan kale mar gacan ugu hantin lahaa uu soo waday oo markaa uu madaxka uga garaaci lahaa shacabka Soomaaliyeed. Laakiin waa dhammaatay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato. Oday dhaqameedyaduna waxaan leeyahay khayr Allah ini siiyo, lacag ha ka qaadanina xildhibaanada, soo xula dadkaad isleedihiin wax bay leeyihiin oo waa wax dheef wadankooda iyo gobolkooda. Wadanku waa federaal, goboladooda wax u qabanayo soo xusha. Ilmaha yararoo wadanka joogana soo xusha. Ilaahnan ku dhaarshay, shilina ha ka qaadanina. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu, walaalayga Soomaaliyeed.